Dhammaan waxaan salaamaynaa gobolka Salal iyo degmada Saylac. Waxaan u wada joognaa dhammaanteen, aan u wada taagannahay soo dhoweynta qiimaha badan aynu ku soo dhoweynayna madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo muddo safar ugu maqnaa dalka jaarka nahay Jabuuti, oo wax badan inoo soo qabtay, oo ugu weyn tahay in waddadii xadka hayd laysku furo oo ganacsigii maanta oo aad gawaadhidii ay isdhex mari doonto hadduu la yidhaahdo, oo dhammaan Somaliland min Saylac ilaa min Laascaanood ganacsigu si wanaagsan uu gaadhigu u dhex mari doono meel kastoo Jabuuti ka mid ah Somaliland, oo degmada Saylacna ay u ahayd ganacsi iyo wax income uu ka soo geli jiray, benefitka amba faa'iidada ay ku qabeen degmada Saylacna ay wax badan ahayd. Uu maanta inoo soo dhameeyey madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo guula inaan maanta u sacabino oynu soo dhoweyno oo niyad wanaag ku soo dhoweyno weeyaan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.